إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. بعد السلام، dhegeysta, haddaad nagu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba iyo comment-iga waxba ha nagala hagranin. Ilaahay ha ku barakeeyo umuurahaaga adduun iyo aakhiraba, Allah ku islaaxiyo. Haddaad horey noola joogtay, nala joogaaga waad ku mahad, la jooggaad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa aslax Allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Qabla kula shay, saluu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaa haddaan uga gudubno, waa darsigeennii taxanaha kitaabkii Alarbaciin wa Annawawi, waa xadiiskii 19aad. Sheekhu raximahullahu waxa uu hordhac uga dhigay: "Ixfad illaaha yaxfadka." War Ilaahay xifdii, isna wuu ku xifdiyayaa. Xadiiskan waxaa warinayaa can Abilcabaas, Cabdillaahi bnu Cabaas baa warinaya, radia allaahu canhumaa, Allah ka raalli noqdo isagiyo aabihiibe. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, waa Ibnu Cabaas, waa Cabdillahi ibnu Cabaas, khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan fangashanay oon gadaashiisa ahaa, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, wiil yahun," buu yidhi, "innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmado. Kelmadahaasi waxay yihiin marka: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, marka aad Ilaahay xifdido isna wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaah, war Ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, tujaahaka, hortaada. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad baryootamayso Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbayso Ilaahay kaalmo weydiiso. Subxaana Allah. Waclam, waxaad ogaataa, anna alummata, ummaddu, low ijtamacat, haddii ay adiga kuu ururto ama ay iskugu kaa yimaadaan, calaa an yanfacuuka bishayin, shay un, wax uun inay ku taraan, inay iskugu hadday iskugu yimaadaan, horta waxaad ogaataa, lam yanfacuuka, ku anfici maayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Yaqiinta fiirso, yaanay kaa lumin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu qoray inay ku anfacaan, haddii Ilaahay uu horay u qoray mooye, waxay ku anfacayaan malaha. Wain ijtamacuu, hadday haddana ay kuu soo ururaan ama ay iskugu kaa yimaadaan, ay kuu kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, waxuun inay kugu dhibaan, ay kugu waxa weeyi ku yaabgeliyaan ama ay ku argagaxgeliyaan, wallaahi ilaa lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu horay u qorin mooyaane wax kale ay haba yaraatee ay ku tarayaan ma laha, ama ay ku dhib kuu geysanayaan ma laha, haddaanu Ilaahay horay u qorin. Sababtu maxaa yeelay, qad waxaanu Ilaahay horay u qorin haba yaraatee waxay ku geysan karaan ma laha.
Sababtu maxay ku dhacday? Ruficat alaqlaamu, qalinkii waa la kor qaaday. Wa juffat isuxufu, waraaqdiina waa qallashay, oo qalinka wixii uu ku dhacay waa ku qallalay. Waa qalinkii looxul maxfuudka horay. Haddii inay ku dhibaan ay horay ugu dhacday, way ku dhibayaan. Inay wax ku taraan hadday halkaas ku qornaynda, way ku tarayaan. Haddaanay halkaas ku oolin, weligoodba ha kuu kulmeene waxba ku tari maayaan, weligoodba ha kuu kulmeene waxna ku dhibi maayaan. Marka watawakal cala alcasiizi alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: Allaha casiiska ee raxiimka ah tala saaro, isaga kuu jeeda marka aad u sujuudayso ama aad gedgadoomayso, waana ku maqlayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaqiintu hadday kaa fasaado, wallaahi way daran tahay, nacuudu billaah. Ilaahay nagama fasaadiyo yaqiinta. Xadiiskan Tirmidi baa warinaya, wuxuu leeyahay waana xasan waana saxiix. Raawiga xadiiskan kayru Tirmidi, riwaahu Axmed, Imaamu Axmedna waa warinayaa. Wuxuu ku wariyey ixfad illaaha tajidhu amaamaka ayuu ku wariyey Imaamu Axmed, halka uu Tirmidi ku wariyey tajidhu tujaahaka uu ku wariyey. Wuxuu ku wariyey Ilaahay xifdi, hortaada ayaad ka helaysaa. Waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin riwaayadda Axmed iyo tan Abi Tirmidi. Tan Imaamu Axmed waxay leedahay tacarif ila Allah, Ilaahay u dhowow waktiga aad ladan tahay eed barwaaqaysan tahay eed caafimaadka qabto. Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibow, u dhowow. Maxaa yeelay yacrifka fi shidda, dhib marka uu ku asiibo isaga ayaa markaaba kaa fayday. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa akhta'aka, wixii ku soo wixii aan wixii ku kaa tegay een ku soo haleelin, lam yakun liyusiibak, marnaba ma aha mid ku asiibay. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibayna, lam yakun, ma aha, liyukhti'aka, mid adiga ku gafaya. Waclam, waxaa kalood ogaataa, anna annasra, guushu, maca asabri, sabirka maciisa ayay hee ay tahay. Wa anna alfaraja, farajka iyo dhibka ood ka baxdaayna, maca alkarbi, dhibka maciisa weey. Ina maca alcusri yusra, wahaakada. Wa anna maca alcusri yusra, culays fudayd baa la socda. Markaas unbaad Ilaahay u dhowdahay. Addoon yahowna ma addoon yahin, marka cidhiidhigu iskugu kaa soo gaadho ee dhan aad u ciidsataba garan weydo, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu markaasuu kuu dhow yahay, kuugu eegi maayo. Markaaba waa cusub baa ku beri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka kuwa Ilaahay ku sabra Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay tala saarta Ilaahay yaqiinta ha noogu arsaaqo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xasanun saxiix weeyi. Raawi lxadiis Cabdillaahi ibnu Cabbaas weeyi. Nasabuhu huwa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu cammi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Raawiga xadiiska warinayay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina adeerkii. Yaa ummuhu, hooyadii, hiya waxa ay ahayd Ummulfadli bintulxaarith weeye hooyadii. Waxa uu dhashay hijrada 3 sano ka hor ayuu Maka ku dhashay. Fii shacbi Bani Haashim buu ka dhashay, athnaa'a xisaari almushrikiina lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Qureysheed ay iskugu tegeen, ee goshii buuraha Makaad mid ka mida ay ku go'doomiyeen, ay cunaqabateyn saareen, waraaq maxaanku idhahdaa dulmi iyo jawr uu ka buuxana ay iska soo qorteen, ay kusoo dhejiyeen Kacbada, 3dii sane ee meeshaas lagu cunaqabateeyey ayaabuu dhashay. Fa adina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagii muslimiintii iyo saxaabadii la jirtayba halkaasaa lagu go'doomiyey. Waqad samaahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa magacaabay magaciisa. Fa adana, waa uu ku eedaamay Markii uu saa u dhashay, wa aqaama, wuu ku iqaamay, fii udnayhi, dhegihiisii, dhegtiisii kale. Wa xannakahu, isaga ayaa ayaan qariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kinaayatuhu Abulcabaas weeyi, naanaystiisu waa Abulcabaas. Kanaahu biha rasuul sala allahu calayhi wasalam baana u bixiyey naanaysta iyadaa, liannahu, maxaa yeelay, akbaru awlaadi abiih, owlaadda uu Cabbaas uu dhalay kuwa ka ugu weyn buu ahaa. Acmaashiisu, huwa min acdami asaxaaba, huwa Ibnu Cabbaas waxa uu ahaa min aclami asaxaaba, saxaabada ka ugu yaqaana ayuu ahaa kitaab Allah, kitaabka Ilaahay, waalxalaala waalxaraam, ka ugu yaqaan ayuu ahaa xalaashiyo xaraanta, midka loo daba fadhiisto ayuu ahaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey tafsiirka Qur-aanka. Xablu haadihi lumma buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Washtahara bilcilmi, cilmiga ayuu caam ku noqday, xata imtala'a ariiqu amaama beytihi, ilaa ay dadku gurigiisa hortiisa way dhoobnaan jireen si ay waxun u weydiiyaan, ay wax uga faa'iidaystaan. Yaa min kathrati annaasi, badida dadka owgeed, aladiina yas'aluuna can alqur'aani waalfiqhi waalcarabiya, kuwa weydiinaya Qur'aanka, tafsiirka, waxa weeye fiqiga, luuqadda Carabiga, isaga ayaa loo daba fadhiisan jiray, cidi kamay agar hadli jirin. Wa huwa ridaa'an madarasatu Alxijaaz, wuxuu ahaa madarasadii Xijaaz ku tiilay qofka waxa weeye dadka ka soo saaray tafsiirka Qur'aanka iyo soo guurintiisaba, isaga ayaa looga bartay. Wa kaana Cumar ibnu Alkhadaab yuxibuhu wa yuqaribuhu. Cumar ibnu Alkhadaab taladii muslimiinta markuu hayey, qofka uu aada u jecel, qof aada u jecel buu ahaa, dadka uu soo dhoweeyo kuwa ugu mudan buu ahaa. Wa jacalahu, waxau ka yeelay, min ahli shuura, golada, golaha tashigiisa kuwa la taliya ayuu ku darsaday ee waxa weeye talada go'aamiya. Wa kaana wuxuu ahaa yunaadiru alkhawaarija wayantasira calayhim, kuwa ku suga ayuu ahaa khawaarijta, waxa weeye ku dadka uga diga ayuu ahaa, iyo in loo hiiliyo labadaba. War nimankaas yaan la garab istaagin buu odhan jiri, nimankaas yaan la raacin. Yunaadiru alkhawaarij. Sifaadkiisu haddaba, dacaa lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam bilbarakati fi alcilmi waalfahmi waltafsiiri walxikma. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu duceeyey, uu Ilaahay ugu baryey, baryada nabigu maciyaar baa, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, inuu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo, faqiih uu ka dhigo, tafsiirka Qur-aanka iyo xikmadda intaba inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahayna waa aqbalay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu nnaasu, mid dadku ay jecel yihiin, wayactifu calaa tulaabi alcilmi, waa uu dhibrin jiray ardayda wax baranaysa, xariisan calaa diin illaah, isagoo ugu dadaalaya diinta Ilaahay si uu bari lahaa. Yabtacidu can ilfitan, fitnada waa ka fogaan jiray. Zaahidan fi dunyaa buu ahaa, nin adduunyada ku zaahida ayuu ahaa. Kathiiru lxayaa, nin xishood badan buu ahaa. Yuxibuhu kullu man yacrifuhu, dadka inta isaga garanaysa oo dhan baa iska jeclaa. Waa nin Ilaahay leen. Yaatii ilaa kibaari saxaaba, waxa uu u iman jiray ama uu la fadhiisan jiray saxaabada kuwa ugu waaweyn. Lam yasmac minhum xadiisa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, axaadiista Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaana iyagu maqlin ayuu dareerin jiray. Wuxuu wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam 1261 xadiis ayuu ka wariyey. Wafaatuhu, geeridiisuna waxay dhacday, tuwafaa bidaa'if ayuu ku dhintay, hijradu marka ay maraysay 68 sano markay maraysay. Marka ikhwaani fillaah, macaanida xadiisku.
Macaani lmufradaat: ixfad illaah ay ittaqi illaah wey, Ilaahay ka xisho oo ka dhowrsanow, Ilaahay ka cabso. Yaxfadka ay yaxmiika, Ilaahayna waa ku ilaalinaya. Yaxfadka yaxmiika wey, tujaahaka amaamaka ayay la macno tahay, waa hortaada. Ruficat alaqlaamu, qadru kulli shayin fii cilmi illaahi tacaala, qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhani qalinkiisa ayaa qadartiisa ayay ku jaango'nayd, ayay ku jaango-an tahay. Jufat isuxufu, intaha alamru wastaqara, sidaas ayaa taladu ay ku gebagabowday kuna sugnaatay. Sharax xadiiska. Yurshiduna rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ina barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ama uu ina tusinayaa ilaa ahimati tacliim, ahamiyadda ay waxbarashadu ay leedahay iyo yaraanta in la yskugu nasteexeeyo. Fa haadaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas weeyi, qad balaqa alcaashirati min cumrihi, waxa uu soo gaadhay isagoo oo 10 jir ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa. Yashfiqu calayhi almustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa u dhibrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaakuduhu, waa uu qaadi jiray, bijawaarixihi, waxa weeye miciisa ayuu socon jiray oo kama inuu ka fogaado waa diidi jiray. Wayansaxuhu, waa uu nasteexayn jiray, bimaa fiihi alhidaaya waalislaax, wixii toosnaanta ama hidaayada iyo islaaxu uu ku jiro ayuu ugu nasteexayn jiray, biusluubi xasanin, akhlaaqteeda wanaagsan iyo dardaarankiisa wanaagsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey. Dardaarankaas maxaa ka mid ah? Waa dardaaran uu qof bixiyo, qofka ugu qiimaha badan adduunka uu bixiyo ayuu siiyey, waana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa khifta min Allahi waltazamta bisharaacatihi kaana Allahu macaka yansuruka wayusaniika wayuxmiika. Marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa qaado, eed Ilaahay cabsida dhabtaa ka cabsooto, Ilaahayna subxaana wa tacaala eed laasimto sharaa'icda islaamka ah, Ilaahayna macaga ayuu yaho, waa ku helinayaa, waana ku toosinayaa, weliba waanu ku ilaalinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayowna xifdi yaa rabbi yaa Allah. Idaa saa'alta fas'al illaah, kelmadahan towxiidkii cajiibka ayuu baray. Haddaad baryayso Ilaahay bari. Falaa yujiibu laka ila Allah, mid ajiibayaay ma jiro oon Alle ahayn. Walaa khayrun walaa khabiirun yuxaaluk, mid waxa weeye khabiir u ah oo isaga ka xogogaalsan xaalkaaga oon Alle ahayna ma jiro. Waida istacanta fastacin billaah. Idaa talabta almusaacada, kaalmo marka aad dalbayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalab, isaga mid aan ahayn oo ka khayr badanoo wax laga dalbaay ma jiro oon isagayn. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, ay jamiicu nnaas, dad oo dhan, hadday isku kaa soo bahaystaan, ay arrinkaaga inay kor kuu qaadaan, ay ka hadlaan, ay dacmacaan, ka hadli kari maayaan ilaa Ilaahay haddaanu horey u qorin. Hadday adiga inay ku anfacaan ay rabaan, wax ku taraan, wax ku tari maayaan haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay liiska ugu darin. Hadday ku dhibi rabaanna ku dhibi maayaan ilaa hadday horey u qornayd mooyaane. Fa kullu shayin biqudratihi wa iraadatihi, wax kasta oo ka dhaca adduunka Ilaahay qadartiisa iyo doonitaankiisa ayay ku dhacaan. Walaa yastatiicu axadun an yafcala shay-an ila biidni illaahi tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ogolaashihiisa cid aan ahayn oo wax ku samayn karta ma jirto. Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, ruficat alqalam aqlaamu wa juffat asuxuf, ay habatat axkaamu Allahi fii qadaa'ihi, xukunkii Ilaahay baa tegey. Maadin fii xukmi weeye, qof kastaba xukunkiisa iyo qadihiisa ayaa horay u sugnaaday. Haddii horay u jirtay wax kugu qoranna way kugu dhici, haddii kalena waxba ku heli maayaan, taas aamin. Wantaha alamru, taladu way isku gabagabooto, way dhammaatay. Wadalika fi lamri almubirim. Ama almucallaqu fayahbatahu Allahu, Aw yamxuuhu falkullu biidnihi tacaala. Wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tacliiqiisa ay ku sugan yihiin, mid sugan iyo mid waxa weeye aan ku dhaafayso oon sugnaynba. Ilaahay baana dadka ilaaliya. Wakiilku waa Allah, mid la tala saarto waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala Taawusi waxa uu leeyahay licataa, wahumaa min attaabiciina, taabiciintay ka mid ahayn labadoodani: iyaaka an tatluba xawaa'ijaka, waxaan kaaga digayaa baahidaada qof aan kuu gudi karin inaad waxa weeye u sheegato ood albaabada iska soo xidho. Wa calayka man baabuhu maftuux, iyadoo oo ay jirto qof albaabadiisu furan yihiin ilaa qiyaamu saaca, wax alla waxaad rabtana aad ka helaysid oo wax ku tari kara isagoo oo jira, meel kale ha warwareegin, baahidaada bili-aadmi ha u sheeganin, Allah subxaanahu wa tacaala u bandhigo, waa ku jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala. An tas'alahu wa wacduka an yujiibaka, inuu kaa aqbalana ballan ayuu Ilaahay kula galay. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad weeye. Attaqwa alxamd waa muslimku inuu waxa weeye Ilaahay ka cabsoodo. Xadiiska waxaan uga faa'iidaysanaynaa cabsida Ilaahay, inuu haddii aad Alla ka cabsooto Ilaahayna uu ku ilaalinayo, qof kasta oo muslinaba uu toosinayo weliba. Xadiiskan ayaan ka qaadanaynaa, Ilaahay cabsidiisa noogu arsaaqo. Laba, waxaan ka qaadanaynaa aljazaau min jinsi alcamal, qaabka aad adigu u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa waajibu tawakuli cala Allaahi waalisticaanatu bihi waxdahu, Ilaahay in la tala saarto inay waajib tahay, in kaalmo la weydiisto isaga keligii inay bannaan tahay, oon meel kale loo warwareegin. Umuurahaaga waxba Allah ku furo, Allah hortiisa ku furo oo isku dhiib. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahashiis inay waajib ay tahay, qadaa Ilaahay iyo qadarta uu ku xukumay iimaan inaynu la nimaadno, aynu rumayno qadaa iyo inaynu raalli ka noqonno xukunka Allah, aynu weliba waxa weeyi sharan wa khayran aynu xaggiisa inay ka tahay ama ay nooga timiday inaynu aaminno ayaan ka qaadanaynaa. Qodobka shanaad, uxibu nnaasi ila Allahi man sa'alahu, dadku waxay jeclaadaan qofka Ilaahay barya, wastakhnaa bihi can gayrihi, cidaan Alle ahayna ka kaaftooma. Ilaahay baa jacaylkoodii maxabada ku dhiibaya. Waclam, waxaad ogaataa, cilmullaahi tacaala, Ilaahay cilmigiisu muxiitun bikulli xayaatina, inuu koobay uu xayaatadeenna dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba yaraatee ka qarsoonaanay jirin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani fillah, sii faafi dhegaystay, ha dhaafin share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga, wixii aad qabto waxba ha la hadhin. Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran wakhayra aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, waaslaxa allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.